Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeenani waa kii 13aad ee ka mid a kitaabkii Kitaabu Towxiid aladii huwa xaqullaahi cala alcabiid, ou iska lahaa Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab Atamiimi raximah llahu tacaala. Waxaynu soo gaarnay baabu laa yudbaxu lilaahi bimakaanin yudbaxu fiihi ligayri illaahi. Baabka masaa-ishiisu ka bilaabanaya. Fiihi, baabkaa dhexdiisa waxaa ku sugnaaday masaa'ilu, masaa'il baa ku sugnaatay. Al-uulaa, masalada koobaad, tafsiiru qowlihi, Ilaahay oraahdiisa tafsiirkeedii weeye ahaa: laa taqum, ha istaagin, fiihi, masjidu Diraar dhexdiisa, abadan, weliga. Athaaniyatu, masalada labaad, anna almacsiyata, macaasidu, qad tu'ahiru, way saamaynaysaa, fil ardi, dhulka dhexdiisa. Wakadaalika, sidaas ayayna ahaatay, addaacatu, daacada iyo Ilaahay warkiisa oo la qaatana saamayn bay dhulka ku leedahay. Laakiin labadaas saamayn baa kala duwan oo macaasidu dhulka saamaynta ay ku leedahay waa saamayn fasaad ah, walaa tufsiduu fil ardi bacda islaaxihaa. Daacadu saamaynta ay ku leedahayna waa khayr iyo horumar iyo wanaag weeye. Ayib. Athaalithatu, masalada saddexaad, raddu lmas'alati, mas'aladii celinteeda weeye, almushkilati, ee dheeh gashay, ila almas'alati, masaladii xaggeeda loo celiyo, albayinati, ee caddayd, liyazuula, suu meesha uga baxo, uga zuulo, al ishkaalu, ishkaalka iyo fahamdarrada timid ama dhibka qofkaas soo gaaraya. Oo macnaheedu waa maxay? Diididda nebigu uu diiday meel Ilaahay cid aan ahayn wax loogu gowrici jiray in nadar lagu galo, wax lagu gowraco, muxuu nebigu ku diiday? Waa mushkil arrinkaas. Laakiin markuu rasuulku caddeeyo oo asagii saa'ilkaha uu su-aashii ku celiyey, meeshaan maxaad iigu diiday oo ku diidaysaa wax Ilaahay lagu caasinayo, nadarkeeda ma la fulinayo, markuu rasuulku yidhi, arrinkii waa la fahmay. Macnaheedu waa maxay? Meeshaas haddaad wax ku gowracdid, nadarna aad ku gashid, macaasi baad ku jirtaa. Alraabicatu, masalada afraad, istifsaalu lmufti, qofka wax la weydiinayee jawaabaya. Waxaa jira mufti iyo mustafti. Mustaftigu waa saa'ilka wax weydiinaya, weydiiyaha weeye. Muftiguna waa jawaabaha jawaab celinaya, afyo jawaab celinaya. Istifsaalulmufti, kii jawaabta la weydiiyey faahfaahin dalabkiisa, idaxtaaja, hadduu u baahdo, ilaa daalika, arrinkaas. Su-aal baa lagu weydiiyey, su-aashaasi inaad saa'ilkii adiga ku weydiiyey inaad wax ku celisid maahane dhib ka imaanaya hadday tahay, waa inaad ku celisid. Maalan ninkan wuxuu yidhi: geel baan waxaa nadar ku galay meesha Buwaana la yidhaahda inaan ku gowraco. Waa su-aal iska fududaan marka laga fiirsho, laakiin nebigu wuxuu yidhi: meeshaas meel ay gaaladu ku ciidaysan jireen ma taha? Maya. Meel Ilaahay cidaan ahayn wax loogu gowrici jiray ma taha? Maya. Labadaas su-aalood baa nebigaas soo celiyey. Markii uu ogaaday inaysan labadaa midna meesha ka jirin ayuu yidhi: bas, awfi nadarkaagii aad gashay. Alkhaamisatu, masalada shanaad, anna takhsiisa albuqcati, boosku gooniyeelidiis. Albuqca waa boos iyo meel, takhsiiskuna waa beeshaas in lagu gooniyeelo shay. Anna takhsiisa albuqcati, boos iyo meel ku gooniyeelideed, binnadri, nadar lagu gooni yeelo, laa ba'sa, wax dhib la yidhaahdo, bihi, arrinkaa kuma sugna, idaa khalaa, waa hadduu ka marnaado, min almawaanici, wax diidaya meeshaas in lagu gooni yeelo. Waxaa weeyaan nadar. Nusakhda qayb baa waxay qoraan, meesha aniga ii qoran idaa khalaa, idaa kaana, waa hadduu yahay booskaasi khaaliyan, mid ka maran, min almawaanici, waxyaala diidaya. Oo maxaa diidi kara? Waxaa ka mid ah inaad meel tidhaahdid: meel heblaan anigu nadar waxaan ku galay inaan xoolo ku gowraco. Meeshii baa waxaa la ogaaday asnaamta in lagu caabudaba oo sawirradoodii ay yaallaan. Waxaan leenahay meeshaan goonidaa maya, laakiin meel aan mawaanic kaleeta iyo wax kaloo diidayaa jirin waad ku gooni yeeli kartaa. Asaadisatu, masalada saddexaad, sideeda lixaad, almancu, waa diididda la diiday, minhu, booskii in nadar lagu khaalis yeelo, lagu gooni yeelo, idaa kaana, waa hadduu yahay, fiihi, booskaa dhexdiisa, Wathanun sanam la caabudo oo min awthaaniljaahiliyati, jaahiliyada awthaanteedii iyo asnaamteedii ka mid ah, ama hadda ha la caabudo ama horey ha loo caabudi jiray. Weliba musanifku wuxuu yidhi walow kaana haba ahaado, walow bacda zawaalihi, markuu zuulay ka bacdiba ha ahaato, sababtoo nebigu ficil buu maadiyu cabirayoo hal kaana fiiha, meeshaas ayadaa dhexdeeda ma ku sugnaa wathanun min awthaani aljaahiliyati, sanam ka mid ah asnaamtii gaaladu ay hadda ka hor caabudi jireen. Xataa haddii hadda ka hor lagu caabudi jiray, laakiin raadkiisii iyo muuqaalkiisii meesha laga zuuliyey, musanifka meesha waxaa ka muuqata inuusan halkaa ogolayn, laakiin waa tilmaanayo mar haddii raadkiisii meesha laga zuuliyey iyo macaalimtiisii iyo astaamihiisii iyo boorarkiisii makaan daacana laga dhigoo loo bedelay, markaa dhib yeelan mayso in Ilaahay lagu caabudo. Ayib, haddii laakiin aan makaan daaca loo bedelina meeshii weli iska kharowsan tahay oo uu qofku yidhaahda nadar baan ku galaya ama ku cibaadaysan, waxaa laga yaabaa arrinkii horeoo ka jiri jiray laftirkiisii inta dib loo soo milicsado aafa inay ka timaado. Asaabicatu, masalada toddobaad, almancu waa diidid, minhu arrinkaa la diiday shay in lagu gooni yeelo, boos in lagu gooni yeelo nadar iyo daaco, idaa kaana waa hadduu yahay fiihi dhexdiisa ciidun ciid. Ha nusakhda qayb baa waxay qoraan meeshaa fiihi iyo qoran fiiha. Idaa kaana hadduu yahay fiihaa buqcadaa dhexdeeda ciidun ciid oo min acyaadihim ciidahoodii ka mid ah, walow bacda zawaalihi markuu zuulay ka gadaalba ha noqote, markuu zuulay ka bacdiba ha noqote. Athaaminatu, masalada sideedaad, annahu amar yashaaniya laa yajuusu ma bannaana alwafaa'u fulin iyo hirgelin bimaa shay la hirgeliyo nadara qofku uu ku nadaray fii tilka taa dhexdeeda albuqcati ee booska ah, li'annahu asagu meeshaasoo lagu gooni yeelo nadar, nadru macsiyatin, caasiyid Ilaahay la caasinaya nadarkeed weeyaan. Nusakhda qayb baa waxay qoraan laa nadra fii, waxay qoraan waa soo socotaa, taas waa noo soo socota meesha. Marka waxaan ka fahanay qofku hadduu yidhaahdo nadar baan waxaan ku galay meel heble inaan neef ku gowraco, meel heblana ay tahay meel gaaladu ay ku ciidaan ama ay waxa weeyaan asnaam ku caabudaan, nadarkii asaga ahaa lama fulinayo. Sababtuna waxa weeye waa nadru macsiya. Xadiidkana waxaa ka mid ahay oo aan soo marnay inuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalama, fa innahu laa wafaa'a linadrin fii macsiyati illaahi walaa fii maa laa yamliku bnu aadama. Labadaba waa soo mar xadiidkii ugu dambeeyey o aan akhrinay. Aadamuhu wuxuusan awooddeeda lahayn inuu nadar ku galo, ama uu awooddeeda leeyahay laakiin nadarku uu yahay nadru macsiya, labadaa midna lama ogola. Marka nadru macsiya weeyaan oo ma la fulinayo, ma la fulinayo. Attaasicatu, masalada sagaalaad, alxadaru waa digtooni lagaska ilaaliyo la iska jiro min mushaabahati almushrikiina, mushrikiinta isu ekaysiintooda iyo shabahiddooda, fii acyaadihim ciidahooda iyo kulamadooda, walow lam yaqsid hadduu doono yuusan ula qasdin qofku hu arrinkaas, hadduu doono qofku yuusan xataa u qasdinba, laakiin muuqaalkaa guud inaad ka shabahdid ayaaba la diidan yahayba. Sababtoo ah muuqaalkaa guud ekaanshaha aad gaalada ugu ekaanaysaa waxaa laga yaabaa inuu marka dambe soo jiido muuqaalka gudahana inaad ka raacdid, ama ay timaaddo in lagu tuhmo maadaamood gaalada isu ekaysiisay ciidahoodii iyo dhaqankoodii, in lagu tuhmo ayaa imaanaysoo lagu yidhahdo ninkii goormuu diinta ka baxa, sidii gaaladiiba u ciidaysanayaa. Alcaashiratu, masalada tobnaad, laa nadra wax nadar la yidhaahdo fii macsiyatin, fii macsiyati illaahina nusakhda qayb baa qora, Ilaahay macaasida la caasinayo nadar lagu galay ma la fulinayo. Farqibaa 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 Farqi baa u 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 farqi baa u. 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 Farqi baa. Farqi. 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 Farqi.. Farqi. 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 Farqi.
Farqi baa u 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 farqi baa u. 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 Farqi baa. Farqi. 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 Baa.
Farqi baa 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 farqi baa. Khalaas, shantii ragcadood baa laga rabaa inuu tukado. Wuu mutlaq buu ka dhiga ama muqayad buu ka dhigo, waxbuu ku xira: Ilaahay hadduu i caafiyo, waxaa ballan igu ah shan ragcadood oo sunnaa inaan u tukado. Caafimaad buu ku xira. Maalinkuu caafimaado shantaa ragcadood ah Ilaahay dartuu u tukanahayo oo shukrinaqa aha laga rabaa. Ayib, oo shukrinaqa ayaa laga rabaa. Man nadarkuna asalkiisa waa laga roon yahay inuu qofku galo. Markuu galo unbaa waxaa laasim ku noqonaya inuu fuliyo, sababtoo ah qofku wuxuu u ekaanahayaa qof Ilaahay inta wax u diiday wax ku sabsabanahaya. Ilaahayo, waxaas haddaad isiiso i caafimaadisid, waxaasaan sadaqaysan. Bakhaylka unba wax lagaga soo jiitaa nabigu tilmaam sal alla alayhi wasalam. Ilaahay cid wax ku khasbaysaana ma ay jirto. Qof marka Ilaahay wax ku khasab kaga soo qaadi karaana ma leh. Marka waxaa lagaa rabaa Ilaahay sidaada u bari, waxba nadar iyo culaysyaha isa saar. Imisaan aragnay dad inta nadarra tiro badan galay ama kala iloobay ama culays ay ku noqotay, wuxuusan awooddeeda lahayn tunka u ritay, hadhow ka odhanaya: "Sheekhu, maxaan sameeya? Nadar sidaasaan galay, inaan 30 maalmood soomo, inaan 40 beri soomo, inaan waxaa sameeyo," wixiina uu ka bixi laayahay haddoo dhibaata ka haysato. Marka waxba luqunta waxaa isu geline, Ilaahay sidaada u bari subxaana wa tacaala, Ilaahay sidaada u bari. Can Caaishata waxaa laga wariyay radia allaahu canha anna rasuulallaahi, rasuulkii alle, sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: man qofkii nadara ku nadra an yutiica inuu ateeco Allaaha alle, falyutic ha ateecohu alle. Nadarkaagu hadduu yahay mid daaco Ilaahay ku salaysan, Ilaahay ateeco, dee waajib bay kugu noqonaysaa fulintiisu. Waman qofkii nadara nadar ku gala an yacsiya inuu caasiyo Allaaha alle, falaa yacsih yuusan caasin, hi alle yuusan caasin, Ilahay yuusan caasin. Xadiidkana Bukhaari baa wariyey. Fiihi waxaa ku dhex sugan baabkan masaa'ilu, masaa'il baa ku sugan. Al-uulaa, masalada koobaad, wujuubu lwafaa'i, fulinta waajibnimadeeda weeye, binnadri, nadarka la fuliyo. Waa nadarkee? Waa nadarka daacada bas, sababtoo ah nadarka macsida inaan la fulinayn waa soo maray. Masalada waa masalada koobaad. Waajib waxa ah nadarkii aad gashay inaad fulisid, ballankii aad qaaday inaad ilaalisid. Athaaniyatu, masalada labaad, idaa goortii habata uu sugnaaday kownuhu ahaanshihiisa cibaadatan, cibaado uu yahay iyo caabudid, lilaahi alle lagu caabudayo. Nadarkii mar haddaad ogaatay inuu yahay cibaado Ilaahay uu iska leeyahay, fa sarfuhu leexintiisa ilaa hayrihi, Ilaahay cidaan ahayn loo leexiyo, shirkun, gaalnimo weeyaan. Nusakda qayb baa waxay qoraan kownuhu cibaadatallaahi fa sarfuhu ilaa hayri illaahi, leexintiisa iyo weecintiisa Ilaahay cid aan ahayn loo weeciyaa shirki bay noqonaysaa. Masaladaa ku saabsan nadarka baa culummada qayb ka mida waxay ku kala aragti duwan yihiin. Nadarku sideedaba ma cibaado maxdi ah oo aan wax kale ka suurtoobi karin, mise waa wax cibaadana ay ka suurtoobi karto, wax kalena ay ka suurtoobi karaan oo iska mubaaxoo caadi ah, oo haddii noocii cibaadada ahaa cid kale loo sameeyana gaalnimuu noqon, wax si caadiya nadar loo galay hadday tahayna gaalnimo noqon maayo? Oo maalan haddaan idhaahdo ballan waxaa igu ah haddii Ilaahay qofkaygii ii caafiyo Sheekh hebel inaan waxa weeyaan siyaarto, oo macnaheedu yahay aan ka wado Sheekh hebel inaan xoolo inta gowrac ka sadaqeeyo, maaha inaan asagii u gowracahayo aan caabudayo. Waxaan idhi Sheekh hebel ama qof hebel ayaan wax ka gowracayaayoo u sadaqaynaya. Kaas marka nadarka yaad u gashay, ballan waxaa igu ah hebel inaan sidaa u sameeyo. Culimmada qaar baa waxay leeyihiin nadarkaasu Markii waxaagii aad heshid waad fulinaysaa, waana wax iska mubaaxo caadi ah. Cibaadana ma aho inaad hebel nadar u gashay inaad waxaa u samaysid, cibaado maaha, waa wax iska caadi ah, wixii wax gaalnimo keenayaba hadduusan ahayn. Wax nooc tadaruc iyo bihinbihin qofkaan aad isu bihinbihinaysid iyo aaminsanaad aad aaminsan tahay wax walba isagu inuu awoodo iyo calaaqa noocaasa hadday jirto, ama noocaasi aad aaminsan tahay inuu qofkan aadamaha kuu samaynayo, dee waa nadarkii cibaadada ahaa, cid kale inaad u leexisidna gaalnimu noqonaya. Athaalithatu, masalada saddexaad, anna nadra almacsiyati, macsiyada nadarkeeda, laa yajuusu ma bannaana alwafaa'u fulin bihi asaga la fuliyo. Waa masale muhiima. Nadarka aad gashay oo aad tidhi ilaahu waxaa igu ballan ah, waxa aad ku gashay haddayba yihiin wax macaasiya, laba waxyaalood midna ma suurtoobayso. Horta maba guntamayaba, Allaahu akbar bay salaaddu ku xihantaa soo maaha, maba kuu xirmayaba nadarkaas, waa kow. Haddana ma fulinaysidoo inaad fulaysid lagaama rabo, sababtoo ah ilaahow adaan ku caasinahayaa ee ii fududee iyo ballan bay igu tahay inaan ku caasiyo, ma lagaa yeelayo, ma lagaa yeelayo. Marka mana xirmayo, mana la fulinayo. Sidaa awgeed baan waxaan soo marnay oo dee xadiidka baabkuba uu ahaa, waman nadara, qofkii ku nadra, an yacsiyallaaha, ilaahay inuu caasiyo oo ilaahay isku soo taago, falaa yacsihi, yuusan caasin ilaahay. Oo waa maxay? Nadarkaas yuusan gelin, hadduu horay u galayna yuusan fulin, labadaa midna lagama rabo. Anna nadra almacsiyati, macsiyada nadarkeedu, laa yajuusu ma bannaana alwafaa'u fulin la fuliyo bihi asaga. Wallahu aclam, sala allahu wbaarak calaa nabiyina muxamedin waaaalih.